Wallaahi waa in, maxaan ku dhahay, muulalka iyo biyaha iyo qashinka waxna naga hagaajiyo. Wallahi waa in shaqa abuurna la siiyo, haddii kale dowladdu waa iska socon. Wallahi haddii sidan loo sameeyo waa sidaa, waa inaan yeelna, haddii kale waa la iska socon. Waar bal inaan helna dad negativeka ku kaco, positiveki waa lagu kici waayey. Wax fiican qabsada, waxaa ladin hagaajiyo, dadka dowladda la xisaabtama, isku soo baxa. Dowladda waxaan leenahay dadku inuu qof dibadda usoo bixi yayna neefsan, neef yayna neefsan. Waa dowladda Jabuuti. Shaqadii aad naga rabteen haddaan idinii tilmaamaynaa, saasaad naga rabteen. Weydigii nagu haystay, waxba ha sheegina, waxba ha ka hadlina, dadka ha baraarujinina, ha kicinina, propagandada joojiya, meel uskaga ha sheegina, yaa shaqa la'aan ha ka hadlina, caafimaad xumaa ha ka hadlina. Waddanka iyagu dhibaato male, wuu fiican yahay. Waxaan leenahay dadku hadday dhimanayaan iyo hadday nool yihiin waxbay nigama gelin, hadday shaqo haystaan iyo hadday chômeur yihiin waxbay nigama gelin. Dadka kooraan hadday helaan iyo haddayna helin waxbay nigama gelin. Ha ka tegina, ha ka tegina, ha ka tegina ilaa aad baabi'isiin, ilaa aad baabi'isiin. Ha ka tegina sida Saylac oo kale, ilaa maaragtay ay sidaa u baaba'day Saylac oo kale. Ha ka tegina, ha dhisina, ha dhegaysanina. Dee waxaan rabnaa bal dadku, bini'aadamku waxa weeyaan wax tabar la'aan ay hayso oo tabar la'aani ku hayso iyo wax bilcaani ah ayaa jiro. Waxaa lagu leeyahay meelaha markaan iskugu nimaadno qolalka, waddanka iyagu qurux badan yahay. Maalin dhow wiil yar baa oo TikToka nagula jiray wuxuu yidhi, waxiro fariida, wuxuu yidhi, haddaad wax waddankiinu fiican yahay, bal car iisu sawir buu yidhi, meel meeshay doonta ahaatee, bal car iisu sawir magaalada Jabuuti dhexdeeda, bal car xaafad ka mid ah ama quartier ka mid ah oo lagula garanayo oo astaantii quartiergaas lagu yaqaanay leh, bal meel kasoo sawir buu yidhi, han eegna siduu yahay hadduu waddanku fiican yahay. Uu naga caymado qofkii uu naga orday. Marka waxaan rabnaa inay dad yidhaahiin, wallaahi biyaan rabnaa, wallaahi kooraan baan rabnaa. Positiveka haddii waxba lagu qaadi waayo, negativeka mala ku dayna. Marka dowladay, dowladda Jabuutiyey, xukuumadday fiicanay, xukuumadda tayada lahay, xukuumadda dalka u shaqaysaay, xukuumadda maaragtay dalka horumar gaadhsiisaay. Waxaan kaloon kala hadlaynaa haddeer Jabuuti waddankeen garab dhignaa. Adduunku wuxuu leeyahay systemya loo shaqeeyo. Waxaa jira boqortooyaa jirta, waxaa jirta dowlad prime minister laa jirto madaxweyne lahayn, dowlado madaxweyne laa jiro, dowlado dimuqraadi isku sheega jiro oo dimuqraadiyad yaan ku dhaqanaa yidhaaho. Raalli noqda, telefon ka dhacay. Dowlad waxaa jirto dictateerada, kuwa hanti wadaaga amba shuuciyaa jiro. Marka dowladda Jabuuti waxaan idhi, war balaaskeen dhignaa? Yarkii wuxuu fikiray, wuxuu yidhi, yarkii aan wada hadlayna haddana wuxuu yidhi, ani waxaan dhigi lahaa buu yidhi, balankeed dhigi baa yidhi. Anaa weydiiyo su'aal uga dhigay, xakeed dhigi lahaa dowladda Jabuuti? Waxaan idhi, ma boqortooyaad dhigaysaa, ma dowladahan prime minister kale sida UK, sida Sweden, sida wadamadan Scandinaviumkaad dhigi, ma sida Faransiiska iyo Maraykankaad dhigi, madaxweyneyaal bay leeyihiin, ma sida Kuuriyaad ka dhigi, ma shuuci baad ka dhigi, ma boqortooyaad ka dhigi? Bal meel dhig baan ka idhi. Bal dowladda Jabuuti waa kaas, adu meel dhig, meel u hel cid aad la dejisid dowladda Jabuuti iyo systemka shacabka. Ma waxa laga hadlay dowladda Jabuuti, xitaa shacabka laftigiisu ku jira. War bal meel dhig baan ka shacbiyadu way jiraan, shacbiya la gumaysto oo laga itaroonaaday, laakiin dowladuhu raad bay leeyihiinoo siba siyaabaa loo yaqaana. Waxaan ka yidhi dowladda Jabuuti bal waa kana meel u helado, bal meel u hel. Wuxuu yidhi Eritrea iyo North Korea labadaa baan u heli lahaa buu yidhi. Waxaan u sheegay inaan idhi North Korea waa nuclear power. Quruxda waddanka haddaad tegtid, quruxda iyo dhirta iyo siduu u qurux badan yahay iyo dhismayaasha iyo wadyaabe iyo warshadaha iyo tayada wax kastoo la cunaya amba la iibsanaya tayada. Laakiin laba unbaa mamnuuca: siyaasadda iyo xorriyatul qowlka. Inuu qofku yidhaaho xukunka inaan qabtaan rabaa iyo inuu xorriyatul qowlka yidhaaho waxaani sidani ma rabnee waa khaldan tahay. Labadaas unbaa mamnuuca. Marka labadaa waan uga egnahaan idhi Jabuuti in xukunka laga hadal, Xorriyatul qowlkana laga hadal. Jabuuti waan uga egna, North Korea waan uga egna. Eritreyana in ciidamada la dhiso, ciidamada in waddanka ciidan laga wada dhigo oo dhaqaale wixii lahaay sirdoon iyo ciidan la gasho, waan uga egnaa. Laakiin Eritrea waddankeygii way wada haysataa trottoirkeygii. North Korea trottoirkeygii wuu xidhan yahay, way haysataa. Jabuuti trottoirka qayb baa ka maqan. Maxaan ku idhaayay, dalku ma dhisno, qashin xagga nadaafadda, xagga iskuullada, xagga caafimaadka, xagga biyogelinta, xagga korontogelinta, xagga shacabka kobiciisa, xagga wadooyinka, xagga dhismaha. Xitaa inaan dadku dakhliga soo gala ayaa dhismahana laga arka. Bal waxaan idhi, Eritrea sida loo dhisay weli ma tagtay ama sawir ma ka aragtay baan idhi. Eritrea waa run dictateer, laba iyaa ka mamnuuca, siyaasad iyo xorriyatul qowlkuna way ku yarta inaad wax ka sheegtay, way ku yarta. Laakiin dhismaha iyo tayada dhulka sida loo dhisay, waddooyinka quruxdooda, nadaafadda, beeraha iyo isku filaanshaha shacabka, in la dhaho xaafadaas ama kaarteega waa intaas 5000 oo ilmaa, 500 oo ilmaa waa inay sanadkii ay ka timaa, ay kasoo dhalataan leeyi. Iskuulladii baa loo dhisaya. Ma waddan dhaqaalihiisu xun yahay baa yaa ubad dad la raadiyaa? Waddan dhaqaalihiisu xun yahay dad lama raadiyo. Kuwii horaaba tibirta horaa loo dablaayay. Marka waxaan idhi, Eritreyana labaan uga egna, Kuuriya, North Koreana labaan uga egna, laakiin inta kale way nagaga fiican yihiin. Bal laakiin meel kale oon dhignaan garan weynay, meel aan isla dhignaa ninkii waan isla rogrognay ya meel aan isla dhignay Jabuuti dhinaca nadaafadda. War Somaliland baan yaan ag dhigi karin. War Laascaanoodoo shalay dagaal ka dhacay oo intaasoo kun oo qof iyo xasuuq iyo intaasoo askar iyo dagaal ku dhammaadeen dadku iyo oo 2 sano jirin ayaanan garab dhigi karayn. Siday u shidan tahay, sida maarata u kala shaqaynayso, sida loo dhisayo durba, siday dadku u faraxsan yihiin, siday dadku u nool yihiin, shaqo abuurka ka jiro, ganacsiga xorta ah, xorriyadda iyo farxadda dadku ay haystaan. Waxaan idhi, Jabuuti halkeen dhignaa? Jabuuti waxaa loo waayey, waxaan inii sheegayaa, meel aan garab dhigno, waddan aan idhaahno isla gal oon idhaahno dhib annaga iyo waddankaasba dhibaatadaa baan ku sugannaa. Warniyow, dadka waxaan weydiinayaa, Jabuuti meeshii waddankii aan la deris noqon lahayn xag dhaqaale, xag siyaasad, xag nadaafadeed, xag horumarineed, xag xukunka sida layskugu dhiibo, xag xorriyatal qowl, xag siyaasiga in loo ogolaado inuu maaragtay si xora kusoo baxo, codkiisa aan la boobin oo transparence iyo maaragtay cod iyo food lagu kala baxo. Waar bal car waddan sidaas noo soo hela. Kuuriya, war mid baan iloobay, Kuuriya, Eritrea de waa siyaasaddan bay ka mid tahay. Food ma jiro, labadaa food ma jiro, iyagu laba foote, saddex baan uga midna. Laakiin boqolaal ay nagaga fiican tahay jirto, boqolaal ay nagaga fiican yihiin baa jirto. Saddexdaas iskaga mid baan nahay inaanan de waa siyaasadda, waa isku mid un. Siyaasadda baaba nidhiba soomahayn in siyaasadda lagu tartamo amba lagaba hadlo iyo xorriyatal qowlka waa adu waa laba un isku gey, waa laba un, labadaas iyaan iskaga midnahay. Laakiin boqolaal shay waxaa la leeyahay ninka barasaabka ka ah maaragtay xaafad, maxaan ku dhahay, Sheekh Muuse oo kale, sanka ninka maamul goboleedka xakumo, haddii ay 2000 amba 7000 oo ubadi ka dhalan weyda xaafadda Sheekh Muuse, shaqada waa laga eryaya Eritrea. Xaggee dadkaa la geynaya? Dad aan cunadooda iyo meeshay seexanayeen iyo waxay xidhanayeen iyo waxay baranayeen aan loo hayn, xaggee la geyn Eritrea? Markaa nolol baa taal, cunaa loo hayaa dadka cunno, dadkan waa inay noolaadaan. Waxaa la rabaa imika Jabuuti. Marka nadaafad baa taal, waxa taallo dhismaa yaallo in la dhiso dhulko, ciddii shaqaysan kartina ay shaqaysato. Askar badan baa la qoraayo mishaare qaadato, dadku mishaaray wada qaataan baa lagu leeyahay. Marka waxaan weydiinayaa, su-aal liiga dhigayaa, Jabuuti waddanka lamid ah, dad baa yidhaaha taux de croissance maaragtay économique intaa buu tegey. Taux de croissance muu biyo hagaajid, muu biyaha 30 sano, 40 sano biyo ku dhow yihiin waddanka. Waa garanaya ilaa maalintay bilaameen mulashu ay xumaadeen ama assainissement-gu xumaaday. Ya qof aanan shaqaale ahayn oo faamiinnimo ku joogo, ra-iisul wasaaraha gabadhiisuu qaba ninka assainissement-ga xukum. Jaamac Cali Geele waa Ismaaciil Cumar adeerkii. Ya Fuwariigu waa nin reerka ah oo Ismaaciil Cumar adeerkii.
Kolka qofku uu ku jooga shaqaale ee shaqadiisa hagaajinaya, uu cabsoonaya, laakiin kolku faamiinnimo ku joogo uu xaafad ka tirsan yahay, dee xaafaddu uuba joogaa bay ka dhigan, xaafadii buuba joogaa, xaafaddiisii buu joogaa, iyuu ka cabso. Marka waxaa idiin sheegaya, bal xitaa telecommunicationka ku dar, meel internetku cidhiidh yahay soo hela oo Africa ku taallo oo internetba ka jirin, meel kooraanba ka jirin soo hela, meel biyaba ka jirin soo hela, meel assainissement iyo maaragtay nadaafadba ka jirin soo hela, meel faarigu sidaa u daadsan yahay soo hela, meel buulal yar yara gebigeeguba jiingada una oo dadku 85% jiingada ku nool yihiin soo hela, meel boqolkiiba maxaan ku dhahay bulshadu ay 70 ku nooshahay $100 iyo wax ka yar soo hela, meel waddan ay intaasoo milyan soo gasho sanadkii oo tirada dadkuna intaa ay tahay soo hela, meel fakriga iyo tooda maaragtay chômageku intaa taagan yahay soo hela, meel tooda maxaa la dhahaye xanuunada iyo tooda mortelku uu da'da inta ay ku dhimanayaan dadku intaa taagan yahay soo hela. Waar Jabuuti balaaskeygii baan weydiiyey walaalahayo, Jabuuti balaaskii aan dhigi lahayn wuxuu waa in aan qaymayn samayno, inaan iska hadaloon ma qaymayn, waa inaan si samayno meesha. Bal waa kaase, waa ina yar waxaa yidhi car Jabuuti hadday Jabuuti qurux badantooda sheegaysa buu yidhi, iisoo sawir xafadda Kaarsiisi tag, meel ka soo sawir, Kaartikaa tag, meel ka soo sawir, Belbele tag, meel ka soo sawir, Xumbuli tag, meel ka soo sawir buu. Bal meeshaas sida ay tahay u baaban Jabuuti ku qaymaynaynaa buu. Waa runtiisa hadalka, anna sidaasaan inileho Jabuuti meeshii lagu qaymayn lahaa iyo ciddaan isla garab dhigi lahayn odhan lahayn dhibaatadu dadkaynila haysataa, ilan waa inaan lagu uur qabowsado la war maxay dadkao dhan bay nala haysataa, hal wadanna ha ahaato, laba wadanna ha ahaato, bal soo hela. Waxaan kaloo inii sheegaya waxaa qabyaaladda la dhaho, horta annagu kama hadalno, laakiin kolka lagula soo hormaro ee inaad waxba fahmayn laguu fahmo, ee lagula jirshiiro, ee 50 sano lagugu soo celsho, ee maaragtay sidii een aad isdiidsiisa, eed qabyaaladdu ma fiicna tidhaah, eed war waxaani wax meel ku gaadhsiinaysa maha tidhaah, ee maaragtay lagaalaba dulkici waaye ka waran, ee odayadii kolkay kaa daalay, odayadii waxaa odhanayay markay afkoogii ka daalay, ay ka gaboobeen, ubadkoogii ay kugu soo dhiibeen inay ku xaqiraan, inay ku bahdilaan, inay wax kuu digteeyaan, inay kuu taliyaan, inay yidhaahiin maaragtay kolba siyaasiga aad leedahay soo bedelkan, war mahudheer baan iibinayna anaga, mahudheer baan iibinayna, soo bedel buu ku leeyahay. War yaa adiga kuu dirta? Haddaad wax bedelo oo dhaamahaysi mad adiguba qabsatid meesha. Ma qof bay u xidhan tahay meesha? Qof uma xidho. Kii kaagii haddii uu kani ka yar tallaabo dheeraadana waad hinaasaysaa, waxaad leedahay kan soo bedel, may kan ma arki karo meesha. Ma dukaan baad ka soo iibsatay kaba? Ma shosiir baad soo iibsatay? Ma kabaan soo iibsanay dee? Ma xaggee? Soo bedel Maxamuud Xarbi, soo bedel Maxamed Jaamic Cilab, soo bedel. Bal haddii lagu yidhaaho waad xanuunsanaysaa dee, waa qaylinaysaa, waxaad leedahay war waxaani dee macquul maaha, waxaani waa gumaysi dee, dadkao dhan baa la wada gumaystaa, laakiin qaybna si kalea loo gumaystaa. Marka waxaa idiin sheegaynaa qabyaaladan gabowday een ku naqaan toddobiyo ee maaragtay 56-kii ilaa iminka socoto ee xanuunka kansarka ah hana naga daayo. Meeshii annagu ma haysano, meeshii annagu weli ma qurmin, tala annagu ma hayno, maamul ma hayno, wax ma qaybino. Waani salaamayaa dhammaantiin. Cabdiraxmaan Cabdi waan ku salaamayaa, Gulaal, dhammaantiin waan salaamayaa. Marka waxa weeyaan bahashan quruntay ee qarmuun een dhegaysan karayn naga daaya. Allah haddaad taqaaniin waddankii waad haysatiin, haddaad waad haysatiin, hadday dhaqaalo tahay, haddaad baabi'iseen, haddaad udgoonayseen, haddaad cir ka mariseen, waxaad tihiin waddankaad xakutiin buu ka muuqdaa. Dadkaad wax u diidaysiinna weli lagama hayo raadkooga, wax ay sameeyeen ay kharribeen lagama hayo. Sidaas baan annagu leenahay, war annaga na tijaabiye oo annaga Maadaamadan kursigii sidaa annaga maaragtay qabyaalada nagu aad nagu wadiin, war bal naga natijaabiya baan leenahay. Haddaan ka hadalno sidaan idhahdaan, qabyaalad buu ka hadlaa bay ka odhanayaan. Qabyaalad ninka ka hadlaya aniga kule hebel soo bedel, siyaasigaaga soo bedel buu kuleeyahay, soo bedel. Ma hu dheer baa Avnitres baan ka soo iibsaday, soo bedel. Xagee kusoo bedela? Xagee kusoo bedela? Waxaa bedela bulshada. Maad Ismaaciil bedeshi, maad iska bedeshi kani ku qurmiyee dhulkii qurmiyey, maa bedeshi dee, maad iska bedeshi kaa, ma bedelaysi kaa dee, kaa ma bedelaysi. In la bedelana ma rabti. Waxaad rabtaa kolba qofka u soo dhawaada kursiga inaad u hajibtid, u hadadi, ood cabsi gelisid, ood caydi, ood halkaa la soo fadhiisad. Shalay baa idiin sheegay, waxaan idhi war toddoba lix xisbi oo qoomiyadaha ka u dhan ayaa la iibsadaan, oo Ismaaciil Cumar iibsatay ama RPP-da iibsatay, waa la yaqaanaa. Waxaa la leeyahay MRD la iibsaday, MRD la iibsaday oo magaceegii sidato oo daba joogtay maaragtay xisbiga RPP. Waxaase waxay ka dhigan tahay waa resistance, waa leader, waa dad adkaysi leh, waa dad ay wax ka go'an tahay inay bedelaan, waa dad ay ka go'an tahay inay waddanka u shaqeeyaan, waa dad aan hunguri u socon, waa dad aan leefleef u socon. Dee dadkaa raaca haddaan anagu idigaa inii danaynay. War dadkaas waxay nii qabtaane raaca haddaan nidhi, inigaa waxay nii kolba xisbi la iibsanayo oo 2 sano kadib beeca unbaad soo wadi, isagaa inii sharciyeynaya, isagaana inaga iibsanaya laftigiisa, wuu inii sharciyeynayaa, dhaqaaluhuu ni siinayaa, wuu ni soo saarayaa, wuu ni taageerayaa, isagaana iibsanaya. Shantii sanaba mid buu soo saarayaa, uu iibsanaya. Marka made xisbiyadaad ka ganacsatiin? Marka ma xisbiyadaad ka ganacsatiin? Miyaanad isla xishoonayn? Intaasoo xisbigaad samayseenoo iyagoon wixii ay loo sameeyey aanan musmaar turqin ay MBda daba joogaan. Halkii ay tageenna waxba kama qaban, dadkii ay beenta u sheegeen ay soo saareen, ay hor joogsadeen, ay u dhaarteenna waxba uma qaban. Warde halganku 30 sano u socdaa, idigu waxaad ku leedihiin waad halgamaysid. MRD way halgamaysa. MRD halganku 30 sano u socdaa, 40 sano u socdaa, 100 sano u socdaa. Ma adkaysigaa dee dadka lagu haysta? Ma sideed u adkaysateen baa lagu haysta dadka? Seed u adkaysateen ood ugu adkaysateen? Sideen inii iibsan la'yahay? Sideen inii kala jebin la'yahay? Sideed isku dhiibi la'diin? Ma saasaan inagu caayaya? Taasaa caayada. Maanta mawduucaasaan keenay. War dadka activistiga ina Gulaan iyo raggaa maaragtay TVyadeelano, warniyow dadka wax qabsada haddaan aan ku wareerinay, way naga daaleen, wayna naceen, cadhayno, wayna noo ciil qabaane. War waxaad tidhaahiin dowladay dadka waxbaa u qaban, bal in la helo, bal inay dowladdu tidhaaho may waan qabanaynaa, bal inuu shacabka laga helo may waa ina noo qabto, haddiina noo qaban waayo waxaa baan samaynayna. Bal in shuruuddaas jawaab loo helo, su-aashaa in jawaab loo helo oo ficilkaasi uu wax bedeli, uu qof iyo labo uu ka jawaabo. War waxaan odhanaynaa, war waan ku daalay haddiita. Waxa weeyaan waxaan odhanaynaa, war yaa dadka waxba loo qaban, dadka yaan waxba loo qaban, dadka yaan waxba loo qaban. Habbaabaa waddanku, cuna lacagta inagu ubadkiina iyo ciyaalkiina u qaybsha iyo inta nila shaqaysay intaad isku wareejisiin, haysta lacagta adduunyada u dhoofsada, dadka waxba ha u qabanina, nilama xisaabtamayaan dee. Marka intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Qabyaaladda meeshay kasoo burqamaysa iyo meesha ay ka abuuran tahay waa la garanayaa. Hana naga daayo, wax badan baan ognahay, waa laysi soo kaba gaadhay. Warwaagii dadku aynan waxba baranayd halkaa ku joojinaysa, dadku way kala firdheen. Buugag badan ayaa la akhriyay, nin walba luqad kastuu wax ku akhriyey, luqad kasta iyuu wax ku akhriyey, ku Jarmal akhriya, ku Faransiis akhriya, ku maaragtay Holande akhriya, ku Sweden akhriya, Swedish akhriya, ku Norwegian akhriya, ku Finlande akhriya, ku Ingiriis akhriya, ku Maraykan akhriya, ku Canada wax ku akhriya. War dadku maanta way wada firdheen. Waxay yaraaye dadka aad ku haysateen eed ku qabyaaladaynayseen eed ku maamulayseen, dadku way wada fahmeen. Waxaad u jeedeen iyo qidadiinu meeshay kasoo bilaabantayna waa la fahmay ilaa halkay ku socoto. Markaa laba hadaloo murtaa idin sheegay. Jabuuti waddanka lamida hal wadan oo Ilaahayni abuuray markaad ka baqdiin, aad dhinac walba qaymaysiin.
War nadaafadda waddankaas baan la midna, war dhaqaalaha waddankaasaan la midna, war shoomaashka waddankaasaan la midna, war laba anaaba inii qirayba dictatoriyadda ama maaragtay in siyaasadda laga hadal iyo xorriyatul qowlka, labadaa anaaba inii qiro. Jabuuti labadaasi way jirta, wadamo aan la midnahay. Laba waddan baa soo helaan yidhi, laba waddan ayaa soo helay. Marka Sacuudiga laftigiisu siyaasadda lagama hadla, waddamada waa boqortooy. Boqortooy de waa nin waddankiiba anaa iskale buu yidhi, anaa iskale weya kaasi boqortooye, boqorka meesha ana. Laakiin waddanadii baa la dhisay dee, kelmadaabu isaguna siyaasaddiibu ka xidhay iyo laakiin waddanku dee Sacuudiga maanta waa kaa dadarkiisii. Annagu adduunka dhan baa tag, Maraykanka lacag u doonto, waa boqortooye. Maraykanka dhaqaale u doonto saa uga soo gurto, waa idiga arkay. Qatar waa boqortooye, Kuwait waa boqortooye, Cumaan waa boqortooye. Waxaasoo dhan boqortooyada dhaqaalahaysaa u yaallo, lanno waa loo nidaamiyey, dadkuna nolol bay ku nool yihiin, say u nool yihiin waad ogtiin. Laakiin waddan Jabuuti lamida dhaqaalaha, caafimaadka, shaqo abuurka, shoomaashka, maxaan ku dhahay, da'da inta dadku ku dhimanayaan, maxaa la dhahaa, xanuunada, cimilada, kulaylka, maxaan ku dhaha, waxa dhan kolka la isku geeyo, nolosha iyo maciishadu siday tahay, guryaha lagu jira 85% ama 70% tayadooda iyo musqulaha la isticmaalayo, biyaha la cabaya tayadooda, korontada la isticmaalo, internetka, gaadiidka dadweynuhu isticmaalayo, waddooyinka, iskuullada iyo musqulahooga, ya soo hela. Intaasaan odhanayaa. Aad baa idiin salaamaya, maalintu ha idiin wacnaato. Waa walaalkii Migil Maandale Jabuuti oo halkaa idiila taagan wacyigelinta iyo wixii uu idigu maaragtay inagu dhaama idiin soo jeedsho. Dee dhinaciinana waxaa laga sugay inaad barnaamijyada ka qayb gashiin, qoraal ahaan soo qabsatiin, cod ahaan. Aad baa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum.